Barcelona ciyaartoygooda difaaca ninka lagu magacaabo Pau Cubarsí ayaa looga yeeray markii ugu horeysay xulka qaranka wadanka Spain, waxaana ciyaartooygan la arkay sanada aan ku jirno oo keliya 2024. Ciyaartooygan dhalinyarada ah ayaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee waqtigan wacdarada ka dhigay ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kuwaasoo dhowaan usoo baxay wareegga sideedda. Inkastoo ay ku aadeen kooxda Paris Saint-Germain, haddana waxa uu ku jiray ciyaartooyga Barcelona ee ciyaarayay kulankii ugu dambeeyay oo Napoli ee garoonkooda ku wajaheen. Ninkan waxaa wacay tababaraha qaranka wadanka Isbaanishka. Hadda isaga waa 17 jir. Waxa uu ammaan ka helay tababare Xavi Hernandez oo ku tilmaamay ciyaartooygan inuu yahay mid awood badan, islamarkaana la filayo mustaqbalka kubadda cagta inuu ka mid noqon karo ciyaartooyda ugu wanaagsan Spain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cubarsí ayaa heerar kala duwan u ciyaaray qaranka wadanka Spain. Waxauu hadda uu ku jiray qaybta 17 jirada oo uu kasoo saaray tababare Luis de la Fuente oo Spain qaybteeda weyn hogaamiya. De la Fuente ayaa markii ugu horreysay waxa uu wacay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal oo daa'ir ahaa xilli kulankiisii ugu horreeyay uu saftay 16-kii Sebtembar. Go-aanka ku aadan Cubarsí mar kale asaga ayaa leh, waana daa'irkii labaad ee muddo yar Barca laga wacayo in dabcan uu ka mid noqdo ciyaartooyda qaranka wadanka Spain. Lamine Yamal ayaa sidoo kale noqday ciyaartoogii ugu da'da yaraa ee gool u dhaliyay Spain ciyaartii ay wajaheen Georgia markaas uu jiray 16 sano iyo 57 maalmood. Si kastaba, Cubarsí ayaa noqday ciyaartoodii saddexaad ee ugu da'da yaraa ee Spain uu ciyaaraa, maadaama uu ka horeeyo Gavi iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Lamine Yamal. Bishii March sanadii 2015-kii, Sergio Ramos ayaa loo wacay xilli uu ninkan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Wuxuu jiray 18 sano. Ilaa waqtigan asaga ayaa haystay rikoorka daayarka ugu wanaagsan ee CB-ga ciyaara ee loo waca, laakiin Pau Cubarsí ayaa rikoorkan ka jibin doona ninka lagu magacaabo Sergio Ramos haddii uu ciyaaro ciyaaraha soo aadan Spain ay ciyaari doonaan.